Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 5-tii bishii November, waa 2020. Mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Mareykanka. Doorashada qiimaha leh aan ku daafuro qaybtani. Doorashadii dalka Mareykanka ilaa iyo hadeerta madaxweynihii laguma dhawaaqay. Hadeerto ay dalka Mareykanka saacadda ay u tahay aan hadeer inagu barnaamijka duubano, daawadayaashana qiimaha leh, 7:30 subaxnimo, ilaa iyo hadeerta lama yaqaano xilliga markaasi subaxnimo ay u tahay dalka Mareykanka. Ma jirto ilaa hadeerta cid taqaana qofka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka, laakiinse si xoogan ayaa waxaa ugu horeeya Joe Biden marka la eego codka halbeega loo yaqaano electoral voteska. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in Joe Biden uu u muuqdo in uu ku horeeyo deegaanada qaarkood, islamarkaana ay suuragal tahay in uu guul la soo cimaamato ama guul ballaaran uu keensado. Waxaana wararku ay sheegayaan in 270-ka halbeega ee cod ee u baahan yahay ay u muuqanayso mid qarka uu u saaran yahay, maadaama hadeerta la hilaadinayo inuu haysto 264. Wararku waxay sheegayaan in 264-ka uu haysto ay ka dhiman tahay marka loo eego halbeega laga doonayo lix markaasi electoral votes. Aan daawadayaasha qiimaha markaa fiirino hadeerta xaaladdu halka ay marayse, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu dalbaday in uu dacweeyo qaar ka mid ah gobolada, wuxuuna sameeyey hadeerto dhowr iyo markaasi 10 dhacdo ayuu ka sheeganayaa. Wuxuuna sheegayaa inuu horta marka horeysa u baahan yahay in la joojiyo wax alaale wixii codayna hadda la tirinayo, gaar ahaan gobolada ay kamid tahay Georgia, gobolka Pennsylvania iyo gobolada ay kamid yihiin North Carolina, si markaasi loogu dhawaaqo guusha, isagoo markaasi doonaya inuu goboladaas inta ugu badan helo. Gobolka Michigan oo loo aqoonsan yahay inuu ku guuleystay madaxweyne ninka la sharaxan madaxweynaha Mr Joe Biden ayaa waxa uu isagana uu ka xareeyay dacwad, wuxuuna sheegayaa inuu dacwadda sii wadi doono. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa laga soo sheegayaa gobolada qaarkood, gaar ahaan taageerayaasha Trump oo markaasi dul tuban ilaa xalina diiday inay jiifsadaan, kuwaasoo la sheegay inay weerareen dhowr bakhaar oo ama warshadaha codadka lagu tirinayo oo ku yaala magaalada Detroit ee gobolkaasi Michigan iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Arizona. Waxaana ay wararku sheegayaan inay taasina cabsi aada u xoogan oo kale ay keentay. Trump iyo kooxiisa ayaa sabtida u haya inay sii wadaan inay dacwadaan, islamarkaana ay doorashada hoos u dhigaan qiyamkeeda, islamarkaana codka tiriyaan. Guddiga uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Pennsylvania oo shir jaraa'id qabtay saqdhexe ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan. Wuxuu ku sifeeyey in cod kasta la tiriyo, waayo wuxuu cod kasta qiimo leeyahay, cod kasta waxa uu u baahan yahay in la hubiyo, cod kastana wuxuu u qalmaa in la xaqiijiyo, ayuu yidhi markaasi isagoo hadlayay, iyadoo madaxa guud ee gobolkaasi uu qaabilsan sekretariga guud ee gobolka, xogayaha guud ee gobolkuna ay sheegtay in tiradu aysan ahayn wax laga dido, gebi ahaanbana ay tahay wax saxa oo loo baahan yahay in dadka codadka dhiibtay oo dhan ay codadkooda la xaqiijiyo oo la tiriyo. Dhinaca aqalka sanadka oo isagana natiijada xoogan uu ka jiro, ilaa haddeerto natiijada waxaa la hayaa 48 iyo 48 in isleeg, taasoo ka dhigan aqalka aadka loogu dagaalamaya sanadka in aan ilaa haddeerta lagu kala bixin oo aan la ogeyn afarta xubnood ee hadhay halka ay markaasi raaci doonaan. Qolo walba waxay doonaysaa inay hesho ugu yaraan 51. Dhanka kalena aqalka howska ama aqalka hoose ee dalka Mareykanka 204 ayay hadeerta haystaan dimuqraadiyiintu, halka 190 ay jamhuuriyiintu haystaan. Aqalkaas waa lagaga horeeyaa qolyaha loo yaqaano markaasi jamhuuriyiinta, laakiin qolo kasta waxay u baahan tahay 218 ugu yaraan si ay aqlabiyadda aqalka u hesho. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in gobolka Florida isaga laftiisa aysan asmacin ama aysan aqbalin xubnaha liberaalka, kuwaasoo goor sii horeysayba diiday ama qaadacay doorashadiisa, laakiin ma jirto ilaa hadeerta wax fayla oo ay arrintaas ka xareeyeen. Joe Biden oo khudbad u jeediyey taageerayaashiisa saqbarkii ayaa isagu waxa uu sheegay in uu doonayo in uu dadka ku wacdiyo in ay isdejiyaan, wuxuuna sheegay in uu aaminsan yahay inuu guuleysanayo, laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu ku dhawaaqo inuu guuleystay, wuxuuna ka fogaanayaa rabshado wadanka ka dhaca, sidaa daraaddeed ayuu u reebtay ayaa la sheegaya wararku sheegaya. Wararka ugu dambeeya gobolka North Carolina ka imaanaya waxay sheegayaan in la isku dhegan yahay, waxaana la aaminsan yahay in Trump uu ku horeeyo 60,000 oo cod, laakiin sidaas oo ay tahay waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mid ah degmooyinka loo fili karo in uu Joe Biden uu ku guuleysan karo codadkoodii aan la tirin 6% codadka aan la tirin ay ka mid noqon karayaan, halka Nevadana sidoo kale la isku dhow yahay, laakiin laga yaabo in Mr Trump lagaga guuleysto, iyadoo lixda cod ee Nevada haddii lagu daro ay noqon karayso markaasi tiradii uu u baahnaa Mr Biden in uu saasi ku guuleystay marka la eego wararka ay qorayaan dhinaca.
Markaasi warbaahinta dhinaca conservative-ka, dhinaca hidaha u janjeera. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu eedeyn dusha ka saaray warbaahinta dhinaca midig u janjeedha, wuxuuna sheegay in ay horboodayaan inay iyagu guusha shaaciyaan mar walba ka imaanaysa dhinaca liberaalka, bedelkii ay difaaci lahaayeen oo yiri mabaadi'da ay aaminsan yihiin. Wararka dhinaca kale ee hadeerto ay sheegayaan, waxaa kaloo jira in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka qareenadiisa qaarkood ay ku doodayaan durbaba oo sheegayaan inay ogaadeen in dad dhintay codadkooda la tirsaday, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay arrin aad iyo aad iyo aad u khatar badan. War hadda soo dhacayna waxa uu u muuqdaa in degmada ugu weyn ee gobolka Georgia laga dhursugayay in lagu kala baxo uu madaxweyne Donald Trump hadda hogaanka u qabtay si aad u yar, taasoo ka dhigan inay rajo xoogan ay gelisay degmada la yidhahdo Fulton County. Ayaa wararka waxay sheegayaan in ay markaasi uu hadeerto uu kusoo kubaareeyay Biden, balse taa macnaheedu maaha ayaa layidhi in uu Biden gobolka horan qaadi karo marka loo fiiriyo ayaa layidhi in ay sidaas arrinta noqoto. Haddii Biden uu ku guuleysto codadka weli aan la tirin oo ah ilaa iyo waxaa leeyahay 20%, wuxuu haystaa chance uu Donald Trump uu kaga qaado gobolkaasi, balse taa macnaheedu maaha ayaa layidhi inuu guuleystay. Balse Biden waxa uu sidoo kale rajeynayaa inuu gobolka Pennsylvania ku guuleysto, kaasoo ah gobol markaasi uu dagaal aad u culus uu ka soconayo dhinaca markaasi codtirinta iyo dadaalada. Waxaana Trump oo hadeerta isagu ka shaqeynaya xooggiisa oo dhan isugu geenaya inuu joojiyo codeymaha halkaasi ka dhacaya. Wixii kasoo kordha wararka Mareykanka dabashana qiimaha leh saacadaha dambe ayaanu la socon doontaan Horfadhi Media. Marba daqiiqad daqiiqad ayaa dabasha qiimaha leh aan rajeynayna insha Allah inaad wararka iyo calaha ugala socotaan haddii ay baydmo. Aan fiiriyo markaas wararka kale ee dunida iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Kosovo madaxweynaheedii ayaa iscasilay kadib markii lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dambiyadii dagaal ee dalkii Jamhuuriyadda Yugoslavia ka dhacayay, gaar ahaan dadkii weerarka lagu qaaday Serbiyiintii Kosovo iyo Albaniyiinkii kuwii ahaa ee Kirishtaanka u badnaa, taasoo la sheegay in madaxweyne Thaçi haatan uu iscasilay. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii looga yeedhay maxkamadda The Hague ee dalka Netherlands ku taalla, wuxuuna sheegay inuu halkaas u safri doono. Waxa uu sheegay in uusan garanayn dambiyada loo haysto, balse waxa uu yidhi waxaan wada shaqayn la sameyn doonaa maxkamadda The Hague. Maxkamadda The Hague ayaa waxqabadkeeda ugu badan ay samaysay wuxuu ahaa inay qabqabatay dadkii dagaalkii Bosnia ka qayb qaatay, iyada oo si xoogan dadkaasi dhibaato xoogan loogu geystay. Wararka hadeerta uu madaxweyne Hashim Thaçi uu sheegayo waxa uu ku tilmaamay in uu ku naxay qadiyadda lagu soo eedeeyey dambiyo ay kamid tahay inuu 100 qof dilkooda ka qayb qaatay. Madaxii guud ee xisbiga dimuqraadiga oo la yidhahdo Jakup Krasniqi, sidoo kalena afhayeen ahaa, horeyna uu ahaa siyaasi rugcada ah, ayaa waxaa la sheegay in uu isaguna kamid yahay dadka la xidhay. Kosovo Liberation Army ciidanka loola jiray ayaa loo sheegay inuu markii uu watay ama qaybta ka ahaa uu dambiyo dagaal xoogan uu galay, taasina ay tahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kale gudoomiyihii xisbiga ayaa isagana la sheegay in uu iscasilay kadib markii isagana uu kusoo baxay liiska. Kadri Veseli ayaa tegi doona isaguna magaalada The Hague, isagoo iskii isagoo u taraafali doona ama iskii u dhoofi doona, kadibna halkaasi ka noqon doona dhegeyste iyo isdifaace. Dhanka kalena dowladda Faransiiska ama dalka Faransiiska iyo dalka Turkiga arrintoodu waa darsanaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in Turkiga ay cunaqabatayn saari doonaan, wuxuuna sheegay in qadiyadda Turkiga ay isku hayaan Faransiisku ay tahay mid heer qaaradeed, isagoo sheegay in Turkiga madaxweynihiisa uu noqday wuxuu ku sifeeyey madaxweyne qalalaasa doona oo kicin wada. Sidaas ayaa waxaa hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska Jean Yves Le Drian. Le Drian la hadlayay idaacadda la yidhahdo Europe One Radio waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan wuxuu ku sifeeyey tallaabo cad oo Turkiga laga qaato. Wuxuu yidhi ajandayaasha waxaa noogu jira inaanu qaadno tallaabooyin adag, waayo waxaa jira ayuu yidhi inuu ku dhawaaqay Mr Erdogan dagaalo dadban iyo weliba inuu ku dhawaaqay qalalaase xoogan iyo nacayb aada u xoogan, kaasoo uu ka dhigtay mid caado ah oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi Mr Yedrian. Yedrian taas wuxuu ku daray in qadiyadu ay tahay mid ku saabsan ayuu yidhi Yurub iyo Turkiga, isagoo sheegay in ay Yurub ay ajandayaal ay miiska u saaran yihiin, kaasoo uu ku tilmaamay mid noqon karaysa mid lagu xanuujiyo Turki. Dhanka kalena wargeyska dalka Britain ee Financial Times ayaa laga saaray hadal goor dhaweyta lagu soo qoray oo ku saabsanaa in madaxweynaha dalka Faransiiska uu sheegay in uu weerar ku qaadi doono ama howlgal adag ku fuli doono dadka muslimiinta Faransiiska, xitaa uu ka reebi doono inay codeeyaan. Hase yeeshee wargeyska ayaa sheegay inay heleen warqad cabasha oo ka timid madaxweynaha dalkaasi France Emmanuel Macron. Mr Macron ayaa wuxuu ku eedeeyey wargeyska in uu hadalkiisii tafaafulay. Wuxuu yidhi hadalkaygii waa dhalin rogtay waana tafaafushay, sidaa daraaddeedna waxaan codsanaya ayaa warqadda lagu qoray Horfadhi Media aragtay in aad joojiso warkaasi. Wargeyska ayaa markii dambe waxa uu hadalkii bedelay, islamarkaana waxa uu sheegay in hadalka si khalada loo qoray. Nooguma jirto ajandaha yaga ama nooguma jirto ayuu yidhi dhammaan.
Sharciga iyaga in aanu sheegano in Faransiiska dowladiisu ay tahay dowlad faashista ah oo muslimka ka hor imaanaysa ama islaamka neceb, ayaa uu qoray Mr Macron oo la xanuujiyey dalkiisa kadib markii si xoogan ay dadka muslimiinta alabahooda u daadiyeen. Waxa uu sheegay in uu jiraan wuxuu ku sameeyey kooxo islaamiyiina oo dhibaatooyin iyo colaad wada, kuwaasoo Faransiiska iyo doonaya inay iska horkeenaan dadkiisa, ayuu sheegay. Waa markii ugu horeysay warka uu qaraabeeyo Mr Macron kadib markii ay arrinta ku xumaatay. Wargeyska Charlie Hebdo ayaa waxa uu wadaa aflagaado aada u xoogan, laakiinse inkastoo wargeysyada reer Yurub ay iska aflagaadoo jireen, waxaa markaasi noqotay arrin dhif iyo naadir ah in madaxweyne dal oo dal weyn hogaaminaya uu taageero aflagaadooyin loo geysanayo markaasi muqadasaadka mid ka mid a diimaha ugu ballaaran ee adduunka la aaminsan yahay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wacalaha wararka waaweyn dhinaca duleensiyada waad maqli doontaan Eebe hadduu idmo. Daawashana qiimaha leh, mar walba isha ku hayo Horfadhi Media, waxaana samayn doonaa wararka degdega ee ka imaanaya dalka Mareykanka doorashadiisa. Aad iyo aad baynu isha ugu hayi doonaa lana socon doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la socda. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca duleensiyada daqiiqateen.